Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbanaa inanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa lanakuuna min alkhaasiriin. Ilaahow kuwii khasaaray aakhira ha naga dhigin. Ilaahow kuwii ifkana ku ibtiloobay ha naga dhigin. Waxaan rumaysnahay inaan dhimanayo. Ilaahow waxaan kaa baryayaa naxariis iyo makfiro. Alxaqiiqa, 7 bilood ka hor hadal aan idhi baa maanta ii muuqda. Soomaalidu way dhaga adag tahay. Hadalkaasi wuxuu ahaa: "Nimayow Cumar Maxamuud waan idinla talinayaa. Dantu waxay ku jirtaa, nabaddu waxay ku jirtaa dadka Gaalkacaya deggan ee Sacad leh, ee Leelkase leh, ee Awrtable leh, ee Carab Saalax leh, wamaa kayru, inay intay isu tagaan heshiiyaan oo wax samaystaan. Wallaahi baan Garoowe wax idinka gelin, dhaar baan maray." Ilaahay Cumar Maxamuud ha ku duwo. Ciise Maxamuudna waan la taliyey. Ciisow, Garoowe way dhisantay. Maalintii iigu dambaysayna waan garanayaa. Siday rabtaba ha ku dhisanto. Siyaasiyiinta u dhashay baana burburinaya. Sidan ay maanta tahayna kuma jiri karayso. Tukaraq ciidan baa fadhiya. Nimankii Dhulbahante ee aad lahaydeen harti baannu wada nahaynaa, waa taasoo way ka dhex socotaa. Nimankii Badhan degganaana dee waydinkii habeen badh weeraray oo ninkii weeraray ku raacay. Haddii cawaaqibku meel ku urursamo, dib warhooy aakhirka dibtiisuu leeyahay. Islaanka Ciise Maxamuud waxaan leeyahay, talada ay siyaasiyiintu gacanta ugu jirto ka qaad. Ciise Maxamuudna shiri. Wixii dani ugu jirto ugu tali. Siciid Deni waa duminayaa Garoowe, maslaxad uu leeyahay buuna ku duminayaa. Kuwa Ciise Maxamuud ee siyaasiyiintiina waa la mid, maslaxad ay leeyihiin bay ku duminayaan. Anigu kula teliyay Islaan Ciisow. Boosaaso waxaan leeyahay, waroy dadka Boosaaso degganow, xeeb baad deggan tihiin. Xeebi waa barwaaqo. Idinkuna isuma roonidin, cid idiin roonna ma jirto. Dan Boosaaso u soo jeesta, dan Puntland faraha ka qaada, dan Maxamuud Saleebaan faraha ka qaada, dan Majeerteen faraha ka qaada. Deegaan bay isugu soo ururaysaa. Wixii meel wada degani waa isku dan. Intaana Cismaan baan leehay. Tusaalaan idin tusayaa. Anigu Yub baan degganahay. Niman la yidhaahdo Nuux Cumar baanu wada degganahay. Magaaladaa Yubbe nin baa ceel ka sameeyey, Ilaahay jannadii ha geeye. Waa lagu miciinsaday waana lagu badhaadhay.
Isagana khayr baa u socda. Haddii Hinjiye iyo Nuux Cumar ay isku afgaran waayaan, jiingaddaan tegayaa. Laase Hinjiyaan tegayaa, Dabqow baan tegayaa, Laasqoray galbeedkeedaan tegayaa. Khilaafkaana dhex maraa wuxuu keenayaa oo uu luminayaa dantii, buu luminayaa dantii. Xidid baanu nahay, ma kala maarmi karro, meel baanu wadanaal, xoolaha daaqaa isgaadhaya. Dadku weynay sidaa wuxu fahmaan. Haddii khilaafka uuna dhex maro weeye, haddii khilaafna dhex mari waayo, dadka annagaa u sidanayna. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وأذكروا نعمة الله كثيرا. Waa tusaale aan tusaalaynayo reerihii aan soo sheegay. Isku dab baan, waxba igama gelin Badhan, waxba Dhahar igama gelin. Sidaa waa in loo xisaabtamaa oo loo fekeraa. Adduunka aynu maanta joognaa maaha adduunkii shalay, waa adduun cusub iyo dad cusub iyo afkaar cusub iyo aragti cusub. Aragtidii qabaliga ahayd ee soo jireenka ahayd meesha way ka baxaysaa. 500oo sannadood Hinjiyaa dadka dalka ka talinayey, qof hadli karaa ma jirin. Dabka Berbera iyo dabka Laasqoray Hinjiyaa yiil, way kibreen, waxba Ilaahay kuma sallidin, roobkiisii unbuu ka joojiyey. Dabadeedna waxoolii baa ka dhammaado, waa caydhoobeen, reerihii waxaystay unbay u galeen. Sibulistaad waaba intaa wuxuba. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan arkayey Cabdiweli Cali Gaas oo maagaya Xaliimo Yari. War Cabdiwalow, adna ma cid baad maagaysaa? Cabdiweli Cali Gaas wasaaradda lacagtaa la iigu keenay. Cabdulaahi Warsame Nuur baa noo wasiirahaa, wuu naga baxsaday. Maraykan wuxuu ka noqday ma aqaan. Farmaajaa noo keenay. Dabkaa ka shidmaaya Garoowe Cabdiweli baa shidaya, Faroolaa shidaya, Jurilaa shidaya, niman la yidhaahdo Aaranjaan oo aana nina ka aqoon baa shidaya. Reer Garoowe unbaa loo dan leeyahay, cid kaloo shidaysaa ma jirto. Cabdiweli wasiir waxaa ka dhigay Farmaajo, brime ministerkana isagaa birboosgareeyey, hadhiyo habeenna isaguu caayaa. Waa abaalaawe. Ninkiibaa Garoowe dib ugu soo noqday. Horaan waxaan idinku yidhi waa boodhan iskuulo, hadba kii ka saaqida Xamar ayaa dib ugu soo noqda, kii siyaasadda ka saaqidaa wuxuu dib ugu soo noqdaa Garoowe. Waxaa la joogaa wakhtigii Garoowe ay dabka gelin lahaayeen. Intaana Cabdiweli Cali Gaas baan leeyahay. Qolada Dhulbahante waxaan leeyahay, waxbaba dhulkaydii kama yaaliine, Ma jeerteen isagaa kuu baahan, adigu uma baahnid. Maxaa yeelay hartinimada ayay ku qaangaadheen, keligood meel isma taagi karaan, tacliintoodu meel ma joojin karto. Hadday fara leeyihiin farahoodu meel kuma waxba isma taagi. Harti Cali Daacun baa nacay, wax Cali Daacun nacay Ayaa qabaayila iska dhammi waxay leeyihiin walaalaanu nahay oo hartaanu nahay. War ma nihin. DNA kaygaan iska baadhay, been idiin sheegi maayo. Lix jiinis baan noqday, meelna kama soo galo waxaanay sheegayaan. Mid Cismaan Maxamuuda baan baadhay, meelna waxaanuu sheegaayo kama soo galo. War dadka beenta ka daaya oo kuwa beenta loo sheegayo waxgarta. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.